Muddo ka badan 3 sannadood ayuu ahaa hudheelka wareega, isagoo cuntooyinka bisil ka iibinaya dadka ku shaqaysanaya goobahooda ganacsi.
Canjeeladiisa ayaan anigu aad u jeclahay iyo digaagiisa.
Badan aan waxaan ka dalbadaa, maxaa kalluunkaan ka dalbadaa, kalluunka maadaama aan reer Berbera ahay.
Lacagta qadi weeye oo nuu dirnaa, saadkaan ugu dirnaa, wax amaahi ma jirto.
Qofkan kaaga waramaya waa Cabdikariin Cali Cismaan oo cuntooyinka uu soo sameeyo ka iibiya dadka jooga suuqa magaalada Hargeysa si uu ugu maareeyo nolosha qoyskiisa. Cuntooyinkan kala duwan ayuu muddo ka badan 3 sannadood ku sameynayay gurigiisa. Marka uu dhammaystiro diyaarinta cuntada, waxa uu ku ridaa weelka loo yaqaano one time-ka ama loogu talagalay in hal mar la isticmaalo, isagoo intaasi kadib ku rida bacaha loo yaqaano ila qabada. Intaasi wixii ka dambeeya waxa uu la lugeeya goobaha u kala duursan oo ay ku kala sugan yihiin dadka macaamiisha u ah. Cabdikariin waxa uu iga waramay sida ay ku timid inuu keeno fikirkan ku cusub deegaanada Somaliland.
Magacaygu waa Cabdikariin Cali Cismaan. Shaqada waxay u kalifo walaalo inaan duruufaha nolosha iyo waayaha dunida aan kaga baxo, oo maadaama aan meel dee aan ku shaqaysta aanan haysan, ayaan doorbiday inaan ku shaqaysto gurigeyga dhexdiisa oo reerkayga iyo carruurteyda ku maareeyo. Taasoo wadi muddo aduu 3 sano iyo 6 bilood meelaha gaadhaysa. Waxaan bilaabay walaalo aidhiinka bishii afraad 2018-kii. Ilaa intaan waan waday. Maalmaha jimcaha kale ma shaqeeyo, waan iska nastaa, laakiin 6 cishe kale ummaddan u adeegaa. Waxay u kalifay walaalo caqabadaha iska jira magaalada Hargeysa. Markaad u eegto, haddaad meel dee silaa karaysoo kale matalan, ama muddo markaad shaqaysaa lagu ka bax. Sababta awood dhowr jeer baan hudheelayaro furay, muddo markaan shaqaynayay baan ka baxay oo lagu yiri ka bax. Geeyo walaalo waxaa kamid ah aan berigii ugu horreysaba ku bilaabay bariga Hargeysa ilaa Halleeyo kale, meelaha ka sokay, ilaa Somaliland, ilaa kaalinta Somaliland laydhaa. Walaal, ilaa dee kilomitr waad eegi kartaa Halleeyo imika, Halleeyo meelaha kasoo sokeeya marka loo eego ilaa suuqan imika gurigeyga u dhexeeya marka laga tago, masaafada intaa leeg baan inta badan lug ku mari jiray inta u badan. Dee maxay noqonaysaa? 10 kilomitr may ka yaraanaysaa ama 15 kilomitr kama yaraanayso. Isu celcelinaysa haddii la eegana 30 kilomitr way noqonaysaa socod soo socod. Waxaana noqon karta xagga anoo ka yimid mar haddana geen jiray 150-ka ama.
Cabdikariin Cali Cismaan oo ay dadku u yaqaanaan cuntooyinka wareega, hadda waxa uu ka baxayaa gurigiisa oo halkan ku yaalo cuntooyin ku diyaariyey. Haddana waxa uu socdaalayaa meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, meelahaas oo qiyaas ahaantii noo sheegay inay gaadhayaan in ka badan 30 kilomitir, islamarkaasina inta u badan uu ku geeyo lugihiisa. Haddana waxaanu socdaali doonaa islamarkaasina gaari doonaa goobaha uu geeyo cuntooyinka.
Kuwan waa qaar ka mid ah dadka sida joogtada uu macaamiisha ugu ahaa Cabdikariin, waxayna ka sheekeynayaan muddada ay wax ka iibsanayeen iyo si ay ula muuqato qorshahan uu la yimid.
Ninkan Cabdikariin Cali maxaa in badan baan macmil ahayn si fiican oo ilaa aduu dhowr sano, 2 sano imika macmil ahayn intuu aan garanaya anugu. Labadaas sano cunto fiican buu iga iibinayay, si fiican baan ula macmil insha Allah. Wallahi fikirka aad iyo aad baan ugu dhacay markii koowaad aan arkay, aad iyo aad baan ugu dhacay soo shaqeynay.
Ilaa 2 sanaba macmiil baan isku hayn. Waa nin wanaagsan ninkan, cuntadiisuna aad iyo aad bay u fiicantay, tayay leedahay. Xilligaasuu nala soo maraa, uu nala soo wareegaa, uu noo keenaa qadada ka bacdi. Aad iyo aad bay wanaagsantay wallahi. Waa nin fiican ninkan, iyo waa nin dadaalayo, xaslayo, aad buu u shaqaysanaya. Aad baan ugu hambalya ninkaas. Lacagta qadi weeye oo nuu dirnaa, saadkaan ugu dirnaa, wax amaahi ma jirto.
Inankan Cabdikariin muddo badan baan xidhiidh la lahaa oo noo keenaya cuntada, dee gurigiisa kusoo sameeyey cunto fiican oo aada u macaan. Dadka meesha deganee dee macaamiisha customerkana waan uga iibiyaa, anna waan ka iibsadaa. Aad iyo aad baan uga faraxsanaya. Aduga fadhiyaba fadhigaagii kuugu keenayaa oo kuugu adeegayaa. Waa dee waa lagu reeyey cuntada Cabdikariin iyo cuntadiisa. Dadka meesha kusoo dega waan uga iibinaa, aad bay u jecel yihiin, way ammaanaan. Dee annaguna markaan u baahno waan u yeedhnaa, telefoonkiisaan haynaa, waan garaacaa.
Cabdikariin maxaa uu kala kulmay dadka markii uu fikirkan aasaasay?
Waxyaabo fara badan. Dadku majority wax dhiba kalama kulmin, aad bay ii soo dhaweeyaan majority marka loo eego. Marka dad badan oo dhiirigeliya iyo dad badan oo ii duceeya oo baaraka Allahu yidhaahda intaba waan arkaa. Caqabaduhuna dee dadaal iyo tacab iyo orod iyo daal iyo dhabar adaygunbaa dee u badan. Taana si hiigsiga mustaqbalka lagu gaadho oo loo gaadho unbaan dee u wada haddii laha idhaahdo, iyo inaanan dee niyad jabin oon hawsheeda halkaa kasii wado.
Muddadii uu waday hal abuurkan ganacsi, Cabdikariin Cali Cismaan ayaa waxa uu ka sheekeynayaa caqabadihii ku adkaa ee uu wajahay iyo sida uu uga gudbay.
Waqtigii dee aan bilaabay cuntooyinkan, xilligii coronavirus oo jiray, China soo maraya ayaa xanuunadu way jirto. Dadku waxay xidhan jireen cuntuba bacakusiya, dadku way kala shakisanayeen oo dadka qaar baa odhan jiray ninkan waxaan sidaa waxa waana mararkii aan bilaabay weeyaan. Iyo dad yidhaahda waxaan sidaanu garanmayo, dee intaba way jiraan.
Laakiin inta badan dad badan oo ku qanacsanayn oo dee marka hore islahaa ama meel kale ka keenay, dee inaan gurigeyga maanta kusoo sameeyo warbaahinta iigu timaado waa waxaan dee sugayay haddii la hedhaayo.
Ilaa imsadaad qaybinta bilowdaa marka?
Walaal, qaabinta cuntada waxaan bilaabaa marar badan oo qadooyinka bilaaba way jirtay, laakiin inta badan imika waxaan bilaabaa saddexdan socodka bilaabaa galabnimo.
Cuntooyinka uu ku sameeya gurigiisa Cabdikariin macaamiishiisa sida joogtada uga iibsada ayaa ka hadlaya sida ay u kala xiiseeyaan.
Kalluunka iyo beedka ayaan ka dalbadaa.
Canjeeladiisa ayaan anigu aad u jecelahay iyo digaagiisa, laakiin cuntooyin fara badan oo suqaar leh oo nooc walba leh, sharaabkii xataa oo qabowbu kaa iibinaya.
Ma ganacsigaagan amba hal abuurkaagan magaca ula baxay dadka ma jirta?
Walaalo, waxaan ula baxay Heer Caalami baa la dhahaa hudheelkaygan, hudheel guriga. Dadkuna majority waxay ii bixiyeen cuntada wareegta.
Fikirkan midho dhalay ee uu la yimid ninkan dhallinyarada ahi, halkii uu yahay hamigiisu? Mar kale Cabdikariin Cali Cismaan ayaa waxa uu si quman uga hadlaya arrinkaasi.
Hamigayga waxaan doonaya ilaa mustaqbalka inaan dee meelo sare ka gaadho. Adduunka meel walba waxbaa laga bilaabaa, laakiin anusaan rajaynaya inaan ka niyad jabin reerkayga iyo naftayda iyo duruufaha iyo waayaha dunida inaan ku daboolo. Mustaqbal sarena dee aan ka gaadho aad baan u jecelahay.
Si kastaba ahaatee, fikirkan hal abuur ee uu keenay Cabdikariin, islamarkaasina dadka ugu magac dareen cuntooyinka wareegta, waa mid ku cusub deegaanada Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.